Qaxoontiga dalka Yemen oo aada u sii liidata xilli ay dagaalo ka socdaan wadankaasi Yemen. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Yemen nooga soo diray wariye Maxamed Koronto.
Laga soo bilaabo bilihii hore ee sanadkan 2015-ka, qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Yemen waxay ka mid yihiin dadka ugu daranay saameynta ugu ballaaran oo ku yeeshay dagaalka ba'an ee ka socda wadanka Yemen. Qaxootiga Soomaalida ayaa waxay bilaabeen qaxay kasoo cararayaan meelaha dagaalada uu ka socda ee wadanka Yemen, iyadoo dadkii intii awooday ay u carareen wadanka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxay intaasi dheer dad badan oo Soomaaliyeed oo ku go'doonsan meelaha qaar, islamarkaana noloshooda ay aada u liidato. Xerada qaxootiga Alkharas waa xerada keliya ee ku taala koonfurta wadanka Yemen, waxaana ku nool qaxooti Soomaali iyo Oromo isugu jiro, islamarkaana aada u tiro badan. Qaxootiga halkan ku nool oo u badan Soomaali ayaa waxay yihiin dad si aada ugu dhibaataysan halkan. Inta badan dadkii awood inay ka baxaan dagaalada ka soconaya wadanka Yemen way iskaga bixeen xeradan qaxootiga Alkharas. Xeradan Alkharas oo ku taala koonfurta wadanka Yemen oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya ayaa waxay dad aad iyo aada ugu dhibaataysan, islamarkaana aanan helin adeegyo badan oo heli jireen waqtigii wadanka nabadda ahaa. Dadka Soomaalida oo meelo badan kaga sugnaa wadanka Yemen ayaa waxay haatan noqdeen kuwo kasoo cararaya meelihii ay dagaalada ka socdeen, iyadoo soo ammaanbadaya xerada qaxootiga Alkharas ee wadanka Yemen. Hase ahaatee, waxay taasi cadaynaysaa inaanay awoodin dadkani inay wadanka Soomaaliya u qaxaan, aanan iska bixin karin qarashaadka doomaha iyo maraakiibta lagu raaciye ka baxaya xebaha wadankan Yemen. Dadka qaxootiga oo haatan si wacan u helin adeegyadii asaasiga ay heli jireen ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay haatan ku nool yihiin xaalad nololeed oo aada u adag. Qaar ka mid a odayaasha xerada qaxootiga Alkharas ee wadanka Yemen ayaa waxay kaga warramaan warbaahinta dhibaatooyinka haatan haysto.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi, ku nool xerada qaxootiga Alqaras. Waxaa weeye dadka qaxootiga ku jira xerada Alqaras waxaa ku haysta halkaas oo ku qabsaday dalkan laba dagaaloo kala dambeeyday. Dagaalka koobaad 94-tii Alkood meel yaraabuu ku qabsaday, 470 qofaa uga dhimatay. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo qabna waxaa weeyaan xeradii amni darrada dalka Yeman ka jirto oo dhinacaana naga taabata, sida hay-addiina kaalmay jirtay UNHCR oo xerada isaga tagtay muddo 4 bilood 5 bilooda ka maqan, iyadoo waxyaabihii tasiilaadka dadka la sii jiray sida gaaskoo kale, raashinka qaybo ka mid oo kale, iyadoo ay ka maqan yihin oo ayna helin muddada 4ta bilood 5ta bilooda, iyadoo wixii yaraaye la heli jiray ay kala fogaadeen, sidii biyahoo kale ay cariiri galeen, iyadoo meelihii adeegga loo aadi jiray ay waxaysmeen, dadkii xerada shaqada ka aadi jiray sidii badahoo kale, magaalooyinkaoo kale inay ka soo xirantay. Wuxuu nooga geystay xagga nolosha, aad iyo aad buu nooga dhaawacay. Waxyaabahu nooga dhaawac waxaa ka mid a wixii na soo geli jiray, haddaan baabuur tirtirno, haddaan guryaha ka soo shaqayno, wixii oo dhan inay naga go'een, wixii hay-addu ay dhiibi jirtana in badidood la waayey. Sidaas awgeed beesha caalamka, siiba dalalka reer Yurub, Maraykanka, waxaan ka codsan lahayn dadka badaha ku dhammaanayo xerada qaybo ka mid ahaa ka baxay oo maantay gala tahriib oo saxaraha iyo baddaas dadka ka qayb qaata ka mida nolol xumo awgeed beegsadaan si ugu baaba'aan markay tan ku baabi'i lahayn inay jidkaa ku baaba'anay doorbidayaan maanta.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamuud, waxa aan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatada qaxootiga Alqaras nagu haysta, dhibaatooyinka nagu haysta Alqaras, taas ay ugu badan tahay hadda wakhtigan xaaliga ah. Markii ay dagaaladii soo noqnoqdeen dalka Yemen, xal badanna laga gaari waayey ama xal suurtagalaba laga gaari waayey, in dadkii hadda ay laba qaybood yihiin: qayb door bida inay dalkooda iskaga laabtaan, qayb u badan siiba dhalinyarta.
Sidaasi si lamid a dhalinyarada Soomaalida ee ku nool xeradan Alqaras ee koonfurta wadanka Yemen ayaa iyakana waxay sheegayaan inay dhibaatooyin badan oo kala gedisan oo dhan waliba ay haystaan. Maxamed Deres waa mid ka mid a dhalinyarada xerada Alkharas ku nool. Waxa uu warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a dhalinyarada xerada Alkharas ay halkan ka tahriibeen, islamarkaana ay ku qarqameen badda u dhexeysa wadanka Eritrea iyo wadanka Yemen, iyadoo qaar ka mid a dhalinyaradaasi haatan lagu haya xerada qaxootiga ee wadanka Eritrea, islamarkaasina ay dadkaasi ka carareen xerada Alkharas ee wadanka Yemen kadib markii dagaalada ba'an ka bilowday wadanka Yemen. Sidoo kale Maxamed waxa uu sheegay in arday badan oo ka waxbaran jirtay jaamacadaha wadanka Yemen ay waxbarasho la'aan soo wajahday, islamarkaana ay ka mid yihiin dadka ku rafaadsan wadanka Yemen. Mar uu warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Idriis Qaasim, ka mid ah dhalinyarada xerada qaxootiga Alkharas ku nool, qaxootigaan kusoo barbaaray, wax ku bartay, ku guursaday, ku ilmo dhalay. Maanta waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka iyo baahida nagu haysata xerada qaxootiga Alkharas. Dhibaatooyinkaas oo kamid ah, run ahaantii, wallahi saameynta inoo geystay waxaa kamid ah dhalinyaradeena kuwa waxbarta, waxbarasha ayaa u socotay, dacam yare waxay ka heli jireen hay-adaha oo ah mid ay baabuur fur iyo ay ka dhigtaan.
Waa lagu kala mashquulsanaa. Dhalinyarada kuwa waxaa jiro baabuurta tiro iyo hoolo gacmeed oo xirfadooyinkii wixii ay yaqaaniin ay ka shaqaysan jireen. Wallahi waa mid aad iyo aad, yani haddii aa fiirisid caloosha ku hurinayso, waayo magaalada waa lagu wada dhaqnaa oo waa lagu kala furnaa. Hadda dadkii oo dhan waxay iskugu imaadeen oo loo soo wada go'ay xeradii. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah, ma jiro wax dadkii ay ka shaqaysan karaan. 5 bilood ayaa waxaa la ahaa raashin la-aan iyo cunto la-aan oo hay-adaha UN-ka ay kala carareen. Qaarkood yani waxay doorbideen inay badaha iyo saxaraha ay isku shubaan oo ay dhankan tahriib iyo meelahaas ay sii maraan. Qaarkood saddex qaybood markii loo qaybiyey, qaar lagama hayo akhbaar iyo meeshay ku nool yihiin iyo meeshay joogaan. Qaarna run ahaantii yani badahay ku dhinteen iyo saxarahaas oo dhimashadooda lasoo sheegay. Qaarna doontoodii intay wareertay oo Eritrea iyaga ayay joogaan oo nolol iyo geeri u dhexeeyeen, laakiin hadda waa caafimaad ay ku sugan yihiin aa la yiri. Dadka inta kusoo hartay xerada ku noolna run ahaantii waxay ku nool yihiin nolol aan yani la tilmaami karin oo la sheegi karin.
Si kastoo xaaladdu ahaataba, qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada Alqaras ee koonfurta waddanka Yemen ayaa xaaladooda waxay tahay mid si aada u liidato, waxayna u baahan yihiin qaxootigan in loo soo gargaaro gargaar baniaadanimo. Maxamed Koronto, TV-ga caalamiga SBC, Yemen.